Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland, Brofesor Axmed Cabdi Ismaaciil, ayaa deegaano hoos yimaada gobolka Salal ku tegay indhaindhaynta xaalada biyaha ee deegaanadaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa soo kormeeray ceelka biyaha ee deegaanka Gargoorey oo cilad yar soo food saartay, taasi oo agaasimaha guud u ballan qaaday in toddobaadkan hawshiisa la bilaabi doono, islamarkaasina uu qayb ka ahaa ceelka biyaha ee Gargoorey qayb ka ahaa 10 ceel oo wasaaradda biyaha Somaliland qorshaysnaa in sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay u bilaabayaan. Odayaasha deegaanka Gargoore oo halkaasi kaalay ayaa agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Somaliland uga mahadnaqay socdaalka ugu yimiday.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Halkan maanta waxaan joognaa waa ceelkii Gargoore ee riigii, waxaana noo yimid agaasimihii guud ee wasaaradda biyaha. Waxaa jooga dadkii beesha ee uu ka xumaaday, waa xaalad gurmado oo loogu soo gurmaday.
Waxa mahad leh oo labaad inta noo timid ee walaalaha ee gurmadka yaga ah ee halkaas maanta noogu timid, annagoo intaas u haraadnay gurmadkaa noo yimid ee walaalahayo noogu yimaadeenna, Ilaahay baa mahadla, waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan doonaynaa in lanoo dhaqaajiyo biyaha ayaan doonaynaa oon walaalahayo ka doonaynaa Somaliland.
Waa xeradii Gargoorey. Waxaan maanta biyuhuna haystaan ee maagaddu ay naga jabtay ee lanoo soo gurmaday ee noo yimaada agaasimaha guud. Waana filaynay inay noo soo gurmadaan walaalahayo Somaliland wasaaradda biyaha. Maantana waxaan leenahay biyuhu waxaa naga xumaaday mishiinka bamka, waa bamkii saddexaad. Waxaan leenahay sida ugu dhaqso badan gurmadka ayaan iniga filaynaa.
Suldaan Muuse Cilmi Dugsiye oo ah suldaanka dadka deegaankaasi oo isagna halkaasi kaale xukuumadda Somaliland uga mahad celiyey sidii ay uga soo jawaabeen.
Waa beeshii Gargoorey, Ilaahay khayr ha siiye beeshaa Gargoorey. Dowladdaa Kulmiye afar goor bay weli soo gurmatay. Marmarkii hore riigga buurtaa guraysa ka samaysay bay ahayd. Ee hortaba xukuumaddaa Kulmiye dhalatay dowladdii Siiraanyo. Dabadeed waxaa ka dambaysay in isla dowladdii Siiraanyo iyo Saylici ay ka madaxda ahaayeen, haddanahay halkii kalkii laga waayey biyo, haddana halkan laga helay mar labaad. Markii labaad ee halkaa laga helay markay socotay sanad, markay shaqaysay sidanoo kalu ceelkan isku taagay. Wixii kale iyo qoditaanba la sameeyey, haddana waa la dhameeyey. Dowladdaa Kulmiyaha ku guulaysatay. Maanta agaasimihii guud ee wasaaradda biyaha Axmed Cabdinala joogo. Nasiib wanaag, waxaan jecel lahay in maanta waxba lanagala hadhin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland, Brofesor Axmed Cabdi Ismaaciil, oo halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay ayaa xusay in wasaaradda biyaha ee Somaliland ay mar kasta ay ku howlan tahay sidii biyo ku filan loo gaarsiin lahaa shacabka Somaliland.
Saa ka soo waranteen, kolle xukuumaddu tu hore iyo tu dambaba waxay heegan u tahay in waxa weeyaan dadku inay biyo helaan. Wasaaraddeeda biyaha in dadku inay biyo helaan deegaan walba. Somaliland waxa weeyaan kormeer baanu kusoo samaynay, meel kasta waanu soo marnay, meel kastoo cilad biyood ay ka jirtana waanu soo marnay. Gargoorina qorshaha iyadna way noogu jirtay. Gargoori waxay ka mid tahay deegaanada runtii biyo la'aanta baahsan ay ka jirto. Ceelkaasa rajo u ahaa markuu fadhiistana in alla intaa buurka u muuqata, ilaa inta boon lagu dhaadhacayo iyo ilaa inta xeeb lagu dhaadhacayo, ilaa inta xalima la gaadhayo waa biyo la'aan weeye. Laakiin Ilaahay xamdigii xareediyo inoo da'aysay bay dadku halkaa kusoo gaadheen. Mar horeba surmiyo silicdee dadku way dareemi lahayn suldaan, laakiin Ilaahay taas ayaynu xamdiyeynaa, alxamdulilah. Dhinaca wasaaradda markay timaado, annagu mar hore waxaanu soo dirnay Cabdirashiid iyo waxaa ka warhayay tiimka iyaga Selel, gobolka Selel.
Noo yimaadeen.
Iyaga cilada noo keenay, iyaga noo sheegay inuu bamku xun yahay, waa loo diray. Intaa dhan waxaa laga yaabaa waxay ahayd bamka halkeedii ku jira uu ka duwan yahay bamamka kale, bam weyn oo aad u caaqibale weeye. Cilada ku imanaysa waa halkeeda, laakiin bamamka ugu caaqibale ayuu ku jira oo waxaa inta badan waxa dibaddana ka soo yimidna. Marka taas markaa keentay in Somaliland gudaheegaba aanu ka weyno muddo u qaata markaa 3 bilood iyo 4 bilood, 5 bilood. Habase haatee iminka markii emergencies ay yimaadeen ee wasaaraddii ay qorshaysay wixii emergency ee ceelal waddanka oo dhan ka xun in lasoo diiwaan geliyo, ceelashaas markaa ku jiray 10 ceelo hadda diiwaan gashan oo waddanka oo dhan aanu ka soo eegnay oo dhibaataysan oo hadda kicin u baahan buu ku jiraa. Waxaana suldaan iyo caaqil idin ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala wiiga dambe Inaan ceelkaasi bilowna hagaajintiisa insha Allah. Idinkuna de ku duceeyo, waxaa yar hoos kaga gelaya dee kolley cilmi ahaan waa la soo saari doonaa, ku duceeya insha Allahu tacaala. Ciladana raggaa magaranaysa farsamo yaqaankaana wax walba u sheega. Wixii markaa cilada imanaysa hadday tahay tu guudna waanu saari doonaa, hadday bamka tahayna bamka waa lasoo wadaayo intii markaa insha Allah waxaan rajaynaynaa 20 cisho gudahood in biyahaasi halkooda ku sugan dadkii deegaanku ay markaa biyooda cabaan.
Socdaalka agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Professor Axmed Cabdi Ismaaciil ee xoogaan noqoshada xaaladda biyaha ee dalka ayaa noqon doonaa mid sii socda, taasoo uu gaari doono deegaano kale oo ka tirsan Somaliland. Maxamed Xasan Ismaaciil Shadbere, wararka telefishinka Sahan, deegaanka Gargoorey.